Bismillaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. Warar deg dega ayaan idiin hayaa oo ku saabsan xaaladii magaalada Muqdisho. Qodobada aan idin hayo waxaa qayb ka noqon doono gurigan dabaqa aad u jeedaan. Ninka iskalehi waxa uu ka cabsanayaa in lagu dumiyo. Dhulka lagu haysaay ma ahan dhul dowladeed. Shacabka oo qaati bilah taagan meeshii ugu dambeysay, iyaga iyo dowladdana kala taagan. Maalin kale iyo banaanbax hor leh iyo shacab iyo booliis ayaan kuu hayaa. Daawada, soo dhowow. Magaalada Muqdisho oo lagu soo xiray dad fara badan oo aflagaadeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muuqaalka ayaan kugu hayaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, muuqaaladan ayaan kugu hayaa. Daawada, qodobadaas ayaan kugu hayaa iyo qodobo kaleba. Soo dhowaada, halkan waa Runta Wararka. Aan idinkugu bilaabay badi intiina og, magaalada Muqdisho waxaa maalmahan ka socda barakaca dadka laga kicinayo dhulalka danta guud. Maanta ayaa ugu dambeysay dhul aan ahayn mid dan guud, dowladdana aanay iska lahayn, ayaa la iska boobayaa. Sida la sheegay, ciidamo booliisa ayaa loo soo diray oo dadka laga kicinayo dhulkan. Dadkan iyo ninkan aad u jeedaan, gaar ahaan gurigan aad u jeedaan, waxa uu ka mid yahay guryaha ay dowladdu rabto inay burburiso. Maahan dhul ay dowladdu leedahay. Saas oo ay tahayna, waxaa la sheegay in dowladdu ay ku howlan tahay. Codadka dadkan ayaan kuu hayaa, iyaga qeybaha dambe muuqaalka ayaan kuugu gudbinayaa. Banaanbaxooda waa gaar, dad fara badan ayaa hadlay, hooyooyin isugu jira. Laakiin maxaa ka muhiimsan oo aan kuu hayaa, daawada? Booliiska Soomaaliya ayaa amaro adag u diray cid walba oo baraha bulshada ka aflagaadeysa madaxweynaha Soomaaliya, ama hees iska soo duub ama waxba ha iska soo duubin. Madaxweynaha Soomaaliya haddaad u gaftid, xabsiga ayaad toos u seexanaysaa. Laakiin dadka ayaa su'aalo keenay oo ah: Farmaajo in la caayo ma bannaaneed? Xasan Sheekh in la caayana ma dembi baa? Dad ayaa su'aal ka keenay arrintaas. Waxaa la leeyahay xilligii Farmaajo uu joogay, dad nabadoono sheeganaya ayaa u gafay madaxweynihii Soomaaliya xilligaa joogay Farmaajo, oo qaarkood ku sheegay inuu yahay majnuun. Mana jirin booliis soo qabtay ama amar ku bixiyey in dadkaasi lasoo xiro. Laakiin maanta hees ka mid ah heesaha loo qaaday Xasan Sheekh ee lagu magacaabo Birmade, falcelintii ka dhalatay oo shacabka ay aflagaado u bedeleen markii iyaga iyo madaxweynaha ay meel adag kala istaageen, ayaa loo soo xiray dhalinyaro fara badan. Dhalinyartan waxaa la sheegay in qaab la beegsaday, iyadoo booliisku ay sheegeen inaanay dadku u kala socnayn, laakiin dadka qaarkiis ayaa qaba in dadkan la beegsaday. Booliiska ayaa maanta soo saaray amaro adag oo ka dhan ah aflagaadada loo geysanayo madaxda qaranka, oo uu sheegay inaanay in gabi ahaanba mamnuuc ay tahay. Sidoo kale booliiska ayaa soo saaray amar ah inaan la isticmaali karin dharka ciidanka oo aan loo isticmaali karin xafladaha qabaa'ilka ay kasoo qaybgalayaan. Haddii aad tolkaaga aadaysid, dharkaaga ku aad. Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dambi baarista, ayuu si cad maanta shacabka ugu digay. Sidoo kale waxa uu digniin u diray dadka iskale guryaha ama milkiilayaasha, kuwaasi oo uu sheegay inaysan guri ka kireen karin rag fara badan oo guryaha ku qaylaya. Wuxuu yidhi kuwaa markay qayilaanba aflagaadada madaxweynaha ay u fikirayaan, inkastoo guryaha waxaasi wax ka duwan mararka qaar lagu sameeyo oo aanay aflagaado keligeed ahayn. Afhayeenka booliiska codkiisa qaybta dambe muuqaalka ayaan kuu deynayaa. Si lamid ah, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed waxa uu gebi ahaanba duray qaabkii loo maray dhismaha maamulka oo dhowaan la dhammaystiray. Sheekh Shariif ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe inay faragelisay maamulka cusub ee Waqooyi Bari, islamarkaana ay qasabtay dadka deegaanka, sida uu hadalka u dhigay. Codkiisa qaybta dambe ayaan kuu daynayaa, daawade. Si lamid ah, madaxweynihii hore waxa uu si gaara farta ugu fiiqay wasaaradda arrimaha gudaha, uu sheegay inay tahay midda ugu badan ee faragelin ku sameysay dhismaha maamulkaasi. Adigu ma qabtaa in Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Dhulbaante iyo Warsangeli la farageliyey, dowladduna ay qasab maamulkaasi ku samaysay? Laakiin waxaan rabaa, daawada, inaad ila daawatid booliiska Soomaaliya oo soo xiray wiilal u dhashay beesha Jareer Weyne. Booliiska waxa ay soo xireen wiilashan oo ay sheegeen in madaxweynaha ay u gafeen. Qaybta dambe ee muuqaalka ila daawo afhayeenka booliiska. Si lamid ah waxaad ila daawataa codadka dadka banaanbaxaya qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka. Shariif Sheekh Axmedna ila daawo. Muuqaaladan waa kuwa ugu xiisaha badan uguna hadalhaynta badnaa ee maanta Muqdisho ka jiray. Afhayeenka ayaan kuugu bilaabayaa, shacabkii cabanaya ayaan kuugu xijinaya, anoo Sheekh Shariif kugu soo gabagabeynaya. Ila daawo marka hore qaybta aragtida, laakiin noogu reeb fikirkaaga ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qofkii aflagaadeeyaa ma qabtaa in xabsiga la dhigo? Haybadda iyo maamuuska madaxweynuhu uu leeyahay haddii qofka uu u xadgudbo, ma qabtaa in jeelka la dhigo? Mise waxaad qabtaa in arrintan reer gaara lagu bartilmaameysanayo oo wiilasha beesha Jareerweyne lagu bartilmaameysanayo? Aragtidaada qaybta dambe noogu reeb. Muuqaalkan ila daawo.
Muuqaalada sawirada faafiya Ayagana tallaabo cada laga qaadi doonaa. Dhammaan laamaha amnigana way qabaan awaamirtaas, goobtoo jooga in laga soo qabto. Sidoo kale faafinta sawirada iyo muuqaalada suurad xumaynaya qarannimadeenna iyo magaalooyinka aan ku noolnahay iyo amniga liddi ku ah, dhammaantood ciddii lagu arkaa layma sheegin, horay uma ogeyn, muuqaalka waa iska duubay, mamnuuc ay ka tahay. Kicinta bulshada si loo qalqalgeliyo amniga, taasi ka gabasho ma laha. Amniga dadaa dhiigga u huray, dadaa barlaahis u ah, dhallinyaro Soomaaliyeeda adig kula dhalatay iyo midaa adeerku ah oo ah isbitaal ugu jira. In amnigan la sugo, aad adna amni ku noolaato. Haddana qof microfon sita ama kaamirad mobile sita inuu meel tago uu amniga qalqalgeliya, cid laga aqbali karaa male. Awaamiirta kale oo aan rabno inaan ka digno waxaa ka mid ah dharka ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan inaan loo isticmaali karin xalfad aan qusaynin qarannimada ama qusaynin arrin dan guud ah. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan la socodsiinno awaamiiro cusub oo soo baxay, wax badan oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka socdaana loo baahan yahay in xal loo helo. Guud ahaan laamaha amniga ee kala duwan, booliiska Soomaaliyeed ee NISA iyo booliis militare iyo dhammaan, horeyna war saxaafadeed ay ugu soo saartay xeer ilaalinta maxkamadda ama xeer ilaalinta guud ee qaranka. Waxaan rabnaa inaan annagana digniinta sii adkayno. La iima sheegin iyo horay uma maqlin maanta inay ku ekaato. Dhammaan cid kasta oo isticmaasho baraha bulshada ee kala duwan, noocay rabtaba ha ahaato, waxaa la farayaa inay ka foojignaadaan waxyaabaha xadgudubka ku ah diinteenna suuban iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabnaa in laga fogaado wax walba oo dhaqanka iyo diinta liddi ku ah. Laga bilaabo maanta ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, xeer ilaalintana ay hadda kiisas noocaasa u yaalaan. Waxaan u mahad celinaa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo horay kiisas noocaana inti qabatay maxkamadda geysay. Hadda xarunta aan joogno CID na qayb ka mid ah ku xiran oo dad la soo qabtay ah oo arrimahaas loo soo qabtay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mamnuuc ah caayda ama aflagaadada shakhsi, hay'ad ama qaran loo geysto. Waa dembi. Cid kastana wixii hadda ka dambeeya meeshay joogtaa loogu tegi doonaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Isku dirka bulshada deegaanada kala duwan ee dalka, cid walba oo abaabulaysa bulshada inay isku dirto ee live-ka u soo fariisanaysa, wixii hadda ka dambeeya xeer ilaalintana waa ka furan yahay galalkooda. Tallaabadaas booliiska iyo laamaha amniga muuqaalada sawirada faafiya ayagana tallaabo cada laga qaadi doonaa. Dhammaan laamaha amnigana way qabaan awaamirtaas, goobtoo jooga in laga soo qabto. Sidoo kale faafinta sawirada iyo muuqaalada suurad xumaynaya qarannimadeenna iyo magaalooyinka aan ku noolnahay iyo amniga liddi ku ah, dhammaantood ciddii lagu arkaa layma sheegin, horay uma ogeyn, muuqaalka waa iska duubay, mamnuuc ay ka tahay. Kicinta bulshada si loo qalqalgeliyo amniga, taasi ka gabasho ma laha. Amniga dadaa dhiigga u huray, dadaa barlaahis u ah, dhallinyaro Soomaaliyeeda adig kula dhalatay iyo midaa adeerku ah oo ah isbitaal ugu jira. In amnigan la sugo, aad adna amni ku noolaato. Haddana qof microfon sita ama kaamirad mobile sita inuu meel tago uu amniga qalqalgeliya, cid laga aqbali karaa male. Awaamiirta kale oo aan rabno inaan ka digno waxaa ka mid ah dharka ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan inaan loo isticmaali karin xalfad aan qusaynin qarannimada ama qusaynin arrin dan guud ah.
Shan boos 75 mitiroo laamiga ka soo bilowda oo jidka tareenka ku yimaadaa waa shan boos. Ninkii la soo siiyey iyo dawladdu hadday leedahay, qariiradaha caalamkuu ku jiraa, dadkoo dhammaa yaqaana, xeryaha militariga oo dhan waxay ku jiraan goglaha, waa la yaqaanaa. Tuug maxadi karo maxadxudgubkaan, sababta dhul tareenka dhul ku jira goglaha ma lagu xadgudbi karo. Ka cabirka nashqadiisi waa ku jirtaa, kan kalena waa ku jirtaa. Dadka anyaanyufka oo hadda jaamacadaha ka soo baxay oo ay soo dirsanayaan dadka injineerada iyo dadka mas'uuliyiinta soo dirsanayaan oo nashqadaha iska samaynaya, ha la fiirsho, hoos ha loo fiirsho oo shacabka iyo dawladda iska hor keenaya. Islaam haddaad tihiin, dadka yaa la dhibin.
Qof dhul dawla ma haysano. Dhul 88-diiya, 87-diiya, 89-kiiya, 85-tii ah dhulku waaye. Dhulkaasoo dhan afarta koonow ka xigaa. Waxa weeye dadkan waa dad dhulyaqaana. 86-dii iyo maanta intii ka dhexlahan dalaal ahaa. Dhulka meeshaan ku yaalla mid aan markhaatigay ku qorrayn ama aana iibsan ama aana sii iibsan waa yarya. Maanta ninka hunguriga doonaya oo ka doonaya hunguriga intaasoo dhul 40,000 laga baxshay oo 50,000 laga baxshay oo 60,000 laga baxshay oo 70,000 laga baxshay, ninka hunguriga ka doonaya, ninka hunguriga ka doonaya waa axmaq, xoolo waaye, xoolo. Qofka ugu yara u gadan yahay 30 sano u gadan yahay, 25 sano u gadan yahay. War dadkan socda oo waddanka socda oo maalinkii arka dadka laynaya oo qaanta dawladda u soo jiidaya oo mas'uuliyiinta qaanta u soo jiidaya oo maalin kasta Macallin Mahdi la hoos fadhiyo inta dad islaameed la xasuuqo la laayo. War dadkan ha laga joogo, dadkan ha laga joogo. Dadkan hantida dawladda ma haystaan, waa ka guureen. Shan iyo bilo ka hore ay ka guureen, sanooyin ka hore ay ka guureen. Qofkii dhul dawlad degan ka guura haddii la yidhaha ka guura, laakiin dadka la deriska oo lagu xadgudbayo oo wixiisii lagu xasuuqayo wuu ku dhimanayaa, maahane sharaf laga keeni mayo. Anigu waxaan dhihi lahaa oo dadweynaha in loo turo oo dad horta loo turi mayo, mid dhul dan guuda degan ma loo turayo oo turintiisa horey u dhammaatay, laakiin dadka hantidiisa aan ka tegi karin oo safarloogada haysan oo ganacsada shaarka dawladda wadata ha loo eego wax. Ha dawladdu meesha ha timaado. Degmaan leenahay, mas'uuliyiinaan leenahay, guddoomiye degmaan leenahay, guddoomiye ku-xigeenaan leenahay, waaxaan leenahay. Ha yimaadaan, nashqadaha ha bartaan, injineerada ha la xisaabtamaan. Injineerka degmada wuu yaqaanaa nashqadda. Haddii lala xisaabtamo la yidhaah dhulkan nashqadiisu xagee ka bilaabataa, inta uu ka run sheego, hadduu ka been sheegana xabsi lagu xidho. Anigu waxaan dhihi lahaa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaba ogaada, mar labaad ogaada, mar saddexaad ogaada, waxaad yeelaydin yaanaan isku bi'in. Yaa qorax ka soo bax iyo waqooyi iyo koonfur inta ka dhex leh dhulkaas yaan lagu dhiman. Dukumentaalow leeyahay, waa diyeesha, waa muxuu ahaye ii sheegay kundisha, waa kintaba, ma garatay, minti waaye. Yaan laysku oodin. Haddaba dhibaata ayaysa jirin. Wallaahi gabdhaha ilmaha yaryarka ahaa aad dilayo, wallaahi tii ka dhacday ii sheeg meeshii Ood Weyne, tii ka dhacday tu ka darana ka dhacay, ma fahantin? Yaana isku soo xadgudbin. Allihiin haddow alla yahay oo sharciga ku dhalteen oo muslim aad muslimnaba hidin. Yaa kuwa Xasan soo dirsada muslim maahan, muslimka ha ka baxeene kuwa yagii waaye, waa wacalo horgalyo waaye, horgalyo la waaye. Yaysan noo imaanin, yaysan noo imaanin. Horgal, horgal dadka yaga yowsan noo imaan. Horgal inaad tihiin waa la ogaada, ma garateen? Hunguri raac, dhuuni, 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 cilmahooda cunay, agoontooda cunay, Abgaal ku soo baaba'day. Nacallaa washkiina ku ooli waaye.
Intaas ayaa ku xigay maamada.